Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in dowladaha qaar ay lacagihii taageeraha ahaa ay ka heli jirtay ay ka goosteen. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka jawaabayay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahaa in dowladda Soomaaliya laga jartay qaar ka mid ah dhaqaalihii lisin jiray kadib xaaladda dalka uu galay ee doorashooyinka iyo musuq maasuq jira awgeed, ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaantaasina dalalkii caalamka iyo hay-adaha maxalliga ee lacagaha siin jiray Soomaaliya ay weli sidoodii ay lacagahaasi u bixiyaan. Lacagaha ugu dambeeya ee Soomaaliya looga deeqay ayaa waxa uu sheegay inay ahayd 100 milyan, taasina si toosa looga soo wareejiyey horraanta bisha Janawarin ay doonayaan lacag kale oo ka mid ah caawinaadaha hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale dalalka caalamka ay Soomaaliya siiyaan inay soo gaari doonto dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka Afrika maruu ka hadlay lacagaha Afrika ay siiyaan Soomaaliya waxa uu sheegay inay saameyn ay ku yeesheen cudurka coronavirus, taasina sababtay in dib u dhac uu ku yimaado, balse aysan jirin dal go'aansaday in lacagaha laga jaro Soomaaliya. Hadalkaasi waxa uu ku sheegay inuu yahay mid mala awaala, islamarkaantaasina aysan jirin meel ka soo baxay oo cid tiraaday mase lacagta Soomaaliya ka jaratay. Wasiir Beyle oo hadalkaasi ka jawaabayn waxa uu yidhi:
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadama, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayay 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa June iyo July waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyada oo dee dalkao dhana 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jirnaa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jirnaa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan, ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoortoo si fiican isku doorto wax meesha ku jirto. Dee halkan maalintii dhibadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maaragta iyo sida wax ku socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen. Anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo. Sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badana iska socda maarata. Aniga afkayga ka qaad, waxaan kuu sheegaya waxa weeye sidaa aan u soconno haddaan istabci weyno, lugaa iska qaniini weyno, si fiican baa loo socdaa, wax wanaagsanna waa la.
Soomaaliya ayaa wakhtigana waxa ay ku jirtaa xilligii ugu dambeeya ee doorashooyinka dalka, iyada oona ay dowladda Soomaaliya sanad walba caalamka ay ka hesho lacag deeqo ah, taasi oo looga talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda, iyadoo sidoo kalena lagu fulinayo mashaariic kala gedisan.
Amniga magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo musharax Daahir Geelana maanta uu kusii wajahan yahay magaaladaasi. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Saacadaha soo socda ee maanta ah ayaa waxaa la filayaa in qaar ka mid ah madaxda midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inay tagaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa hogaamin doona musharaxiinta, kuwaas oo la sheegay inay laba ujeedo u tegi doonaan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Wararka ee heshay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in midooda musharaxiinta madaxweynaha ee Garowe kaga qaybgeli doonaan shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadlayo xalka gaarista khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Sidoo kale midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland ka sameyn doonaan kulamo la xiriira ololahooda doorashada, iyagoo sidoo kale kaga qaybgeli doona barnaamijyo dooda ah oo halkaas ka dhacaya. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa si rasmi ah u sheegay booqashada ay maanta ku tagayaan magaalada Garowe, iyadoo halkaasi si weyn looga dareemayo qabanqaabada soo dhaweyntooda.
Waxaan ku wajahanahay magaalada Garowe. Muddada aan joogo waxaan la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ka qaybgeli doonaa dood cilmiyeedyo iyo weliba barnaamijyo kale oo aan aragtideyda siyaasadeed kusoo bandhigayo. Waxaa iga go-an in suurtagal ah inaan qof walba oo Soomaali ah rugtiisa ku gaaro, ayuu yidhi Daahir Geelle. Kulanka ka furmaya magaalada Garowe ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona ururada bulshada rayidka, kuwaas oo door weyn ku yeelan doona xalinta khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada Soomaaliya. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka isha ku hayaan shirweynaha Garowe uga furmaya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta.
Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan wiil dhalinyaro ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Rag la sheegay inay burcad ahaayeen ayaa xalay xaafadda Nasteexo oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa iyaga oo goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku waramayaan in wiilka dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiganey ay kooxda burcadka ah ka dhacayeen moobeelka uu watay, ha yeeshee muran kooban oo dhex maray kadib dhowr xabadood ay ku dhufteen halkaasi uu ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay iyaga oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen burcadii falkaasi ka dambeysay, walow aysan ku guuleysan in gacanta ay kusoo dhigaan. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanaya burcadka xilliyada habeenkii ah dadka ee dhaca u geysta, waxaana jirtay kuwa qaarkood ay laamaha amniga Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer ku celceliyeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxaha burcadka ah, waxaana dhowr jeer degmada Dharkeenley uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxa burcad ah. Markaana ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen xiriirka sii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa warkaasi noola diyaara Rijaal Cabdi Maxamed.
Ganacsatada Soomaalida ah ee qaadka ka keeni jiray dalka Kenya iyo kuwa ka shaqaysan jiray gudaha dalka ayaa waxa ay sheegeen inuu saameyn weyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Qaarkood waxa ay sheegeen in xilligan ay aada uga walacsan yihiin nolosha qoysaskooda, maadaama uu istaagay ganacsiga ay ku tiirsanaayeen noloshooda, islamarkaana aysan ogeyn xilliga dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto xayiraadda qaadka ee laga keeni jiray dalka Kenya. Qaar ka mid a ganacsatada qaadka ee dalka Kenya waxa ay sheegeen in muddo 10 bilooda aysan Soomaaliya keenin wax qaad ah, taas oo sababtay in nolosha qoysaskooda ay halis gasho, sidoo kalena ay wajahdo shaqo la'aan baahsan. Waxa ay tilmaameen in dhaqaalo fara badan uu uga luma qaadka, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inay heshiiyaan si khilaafka loo dhammeeyo, ganacsigoodana uu dib ugu bilowdo.
Muddo badan baa qaad ka shaqeynaya, ilaa dhowr iyo toban sano. Ciyaalna waa ku biili jirnay, guryahana lacagta waa iska bixin jirnay. Hadda inta bilood bishii saddexaad ilaa hadda qof wax shaqeeya male. Ciyaal baa noo risaaqada Ilaahay baa bixiyaa, laakiin inta badan hadda guryaasha waa lagu leeyahay, waa nagu dulqaadan. Marka horta dhibaatooyin buu nagu haysta. Marka waa iska rajaynayna macnaa sida Ilaahay ka dhigo ya ay noqonaysa.
Annaga haddaan iska warranno dadkii diyaaradaha raran jiray, annagoo kala qaaran oo waxayagii ina Kenya ay jidho meesha la yidhaahdo Meru, ina ay jidho Soomaaliya, ayaa habeen madow la xiray. Waxaanu isnidhi waxay noqon doontaa inta karoonaha ah, laakiin haddee isku dhac weyn baa yimid oo labada dalaha. Marka codsi baanu waxaan u geysanaynaa horta labada dal ma kala maarmaana inay heshiiyaan.
Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn ku yeeshay ganacsatada Kenya ee qaadka ka keeni jiray dalka Kenya iyo sidoo kale kuwa Kenyaanka ah ee qaadka Soomaalidu ay kasoo iibsan jirtay si lagu iibiyo gudaha Soomaaliya. Waxaana ay dhowr jeer ah oo ay hore u dalbadeen in xal loo helo khilaafka labada dowladood si ganacsigooda dib ugu bilowdo.
Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday xalinta khilaafka ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Jabuuti oo loo xilsaaray inay hakiso sii xumaashaha khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa wafdi xaqiiq raadin ah u dirtay xadka labada dal ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera.
Tallaabadaasi ayaa waxay timid shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee maalintii Isniinta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti, kaasoo ay isku arkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Kenya. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo qiratay in cadaadis lagu saaray inay aqbasho dib u dejinta xiisadda ayaa waxay sheegtay inay dalbatay in guddi xaqiiq raadin ah loo diro xadka kadib markii ay soo baxeen warar sheegayay in ciidamo ee ka amar qaata maamulka Jubbaland laga soo abaabulay gudaha Kenya ayna ku sugan yihiin xadka Mandheere ee dhinaca kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay inay wafdi ka socda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan loo diray xadka kala qaybiya Beled Xaawo iyo Mandheere si xaaladdu ay ugu kuurgalaan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada uga digay inay dhibaateeyaan shacabka deegaanada ay joogaan. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidamada militariga ah uga digay inay dhibaateeyaan shacabka ku nool deegaanada ay joogaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada ay shacabka tusaan in iyagu ay adeegayaan, balse aysan fiicneen inay ka saacudaan. Waxa uu tilmaamay in ciidamada haddii shacabka ku nool deegaanada ay la wareegaan ay u dhimri waayaan la mid yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ah, lana doonayo in ciidamada ay la dagaalamaan.
Dadka shacabka ah oon u adeegayno u nimidna ha la ammaan geliyo, ha la tuso inaan ayaga u shaqaynayno, u dhimanayno. Waa ceeb annagoo ayaga u dhimanayno, dalkayna u dhimanayno, in dadka shacabkaa naga soo eed sheegto, ama kuwa aan dariska idinla ha ahaadeen, ama markaan howlgalka gallo kuwa aan dhex mari doonno ha ahaadeen. Intaba dadka shacabka ahu waa walaalihiina, ha la soo dhoweeyo. Cadowgaa dadka shacabkaa la dagaalama oo cadowgii baana ka dulqaadaynaa. Marka haddaan annagu la dagaalano, soo laba cadow ma noqonayno oon dhibaatayno. Cadowga naga soo hor jeeda ee Al-Shabaab wuxuu dadka ku sameeyaa dhibaatooyin iyo culays dadku xamili waayey, ummaddii Soomaaliya oo qof walba leeyahay war dadku waana dhibeena naga qabta. Wiilka yarkaa oo 10 jirkaa waa ka kaxaysanayaan.
Weli waxaad degeysanaysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana doorasho laga walwalsan yahay ayaa ka dhaceysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Isbaheysiga mucaaradka ku ah dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in ay muddo 3 maalin ah joojiyeen dagaalkii ay kula jireen ciidamada dowladda xilli Axadda berito ah ay dalkaasi ka dhici doonto doorasho guud. Kooxaha fallaagada ah ayaa muddo toddobaad ah laga joogo bilaabay weeraro iyaga oo ku hanjabayay inay socod ku geli doonaan magaalada caasimadda ah. Isku dayga oo la hakiyey kadib markii ay dowladdu u qeyshatay Ruushka iyo weliba dalalka dariska ah ee Ruwanda. Xabad joojinta oo uu isbaheysigu wadaniyiinta ah isbedel doonka ah ee CPC Jimcihii ku dhawaaqay ka hor doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka ayaa loo arkaa mid tijaabo muhiim u ah dalalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee ku yaala ee bartamaha Afrika. Doorashada Axadda ayaa la filayaa inuu ku guuleysan doono madaxweynaha waxaana aada looga cabsi qabaa in ay rabshado hareeyaan goobaha codbixinta iyo weliba natiijada doorashada kadib.